Gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, sharci yaqaan Maxamed Faarax Xirsi, maalmihii ugu dambeeyey bulshada Somaliland waxay si weyn u hadlaysay in safar magaalada Hargeysa uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ka sharci ahaan, imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee haddii uu Somaliland imaado maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxay ka dhigan tahay in mabdicii 1991, 1991kii Burco lagu qaatay ee ahaa lasoo noqoshada madax banaanidii Somaliland, kow, in laga noqday. Laba, waa dastuur jebin. Dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa inay Somaliland aanay ka mid ahayn waddankaasi Soomaaliya, madaxweyne aan ku ictiraafsanayn dal gaarayna tahay, u ictiraafsan Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya, duniduna ay sidaa isagu u arko ay u aragto. Waxay ka dhigan tahay nin gobolkiisii, goboladiisii gobol ka mid ah kasoo degay ayay ka dhigan tahay. Marka anu waxaan u arkaa inay taariikh madow tahay, shacab iyo dowlad cid yeelaysaana inaanay taasi jirin, wax suurtagelayana inaanay ahayn. Daba ku daba noolaanshaha dowladda taagta darle Muqdisho ee uu ku daba nool yahay dowladda Itoobiyana inay tahay siyaasad runtii madhalaysa. Horey isugu dayday Etoobiya inay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ku qanciyo Somaliland inuu madaxweynaha koonfurtu inuu yimaado Hargeysa inuu yimaado, way shaqayn weyn. Waa mar labaadkii, mar labaadkiina waa lagu diiday. Mar saddexaad iyo maad afraad iyo shanaad ay soo noqotana wax suurtagelaya maaha. Marka waxaan u arkaa inay tahay uun faashil siyaasadeed oo labadaa dhinac ka yimid.
Maxay tahay danaha siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu laba jeer Somaliland uu ugu dirqayayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo degay garoonka diyaarada Hargeysa?
Su-aashu waxa weeyaan, sidaad u dhigtee, muxuu ka faa'iidaya, muxuu wataa, muxuu doonaya ninkan kale la socdaa ee la igee oo runtii ceeb ah, igee ceeb ah na muxuu isaguna ay tahay ujeedadiisu ka faa'iidaya? Etoobiya waxaa ila lagu kalsoon yahay xoogaa, macnihii sources lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu Farmaajo Etoobiya uu u sheegay inuu doonayo inuu siiyo dekado Soomaalidu ay leedahay oo ku yaala Somaliland iyo Soomaaliya. Xagga Somalilandna kow ay ka tahay Saylac. Saylac ilamaa iyo waqtigii gumaysiga iyo ilamaa iyo maanta Etoobiya way daba socotay. Waa meel ay doonaysay inay maaragtay, maadaama aanay bad lahayn, ay bad ka samaysato. Ina Cigaal bay kala hadleen, madaxweyne Cigaal Allah naxariistee, Daahir Riyaalay kala hadleen, Siiraanya kala hadleen, Muuse Bixi bay kala hadleen. Intii madaxweyne Somaliland soo barmarayba intaba way kala hadleen arrinta dekadda Saylac. Intuba waxay lahaayeen qowl isku mid ah: waa hanti ummadeed, waa dhul Somaliland ay leedahay, waa hanti ummadeed, mid madaxweyne iyo dowlad ay bixin karaan maaha. Waxaa markaa runtii wax laga yaqiiqsoodaa in waxaa ummaddu ay leedahay inuu nin sheeganaya inuu dowlad Xamar joogta uu ka taliyo inuu yidhi waan cid baan siiyey. Imaanshaha Abiy Axmed waxa weeyaan, anigu saan u arka, waxa weeyaan in la goynayo qayb ka mida oo Somaliland ay leedahay oo baddaas oo Farmaajona laga saxeexanayo, isla markaana dunidana la tusayo oo Abiy Axmed tusayo, maadaama uu Farmaajo Hargeysa keenay, sida isagu u arka ama dunida kale u arkana Hargeysa ay ka mid tahay, qayb ka mid tahay waddanka ay sheegayaan ee Soomaaliya ka sheekeynaya ay ka mid tahay. Taa hadday xalaaleeyaan, inagu kuma raacsanin oo dee waxa suurtageliya maaho, laba jeerba dee dowladdu way diiday iyo dadkuba. Haddii laakiinse ay dhici lahayd, taasay xalaashan lahaayeen, maalinta ku xigtana Saylac bay la wareegi lahaayeen. Muhiimka loo socdaana waa arrinta Saylac. Farmaajona intaas ayuu kula socdaa. Haddaba muxuu ka faa'iidaya Farmaajo inuu yidhaha Hargeysa nimid? Wuxuu taariikhtunbay u gelaysaa, adeerkay baa Hargeysa ugu dambeysay 1988 bay ugu dambeyso, nin kaloo isla reerkooda ah oo reerkaa uu ka soo jeeday Siyaad Barre ayaa maanta Hargeysa ka degay. Qodob weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka koonfurta ku nool ee sympathyga Somaliland u haya iyo Somaliland inuu kala dilo. Dad badan baa jira oo koonfurta ku nool, weliba dadka reer Muqdisho ah oo cilaaqaad wanaagsani ka dhexeeyo oo shacbiyana, inuu iyagana taana uu ka dilo, inuu doorashadiisa soo socotana uu ku xalaashado, uu idhaa meel kastaaba waan gaaray, isagoo aynu ognahay xaaladda siyaasadeed iyo midda ammaan ee goobta uu ku sugan yahay ay tahay.
Inuu meel 5000 oo kilomitir u tirto uu yidhaahdo waan tegaya iyo waxbaan kasoo faa'iidaya, runtii ceeb bay ku tahay. Laakiinse anigu waxaan u arkaa nin boorso lagu sito oo dan la leeyahay loo isticmaalayo oo midi looga dhigayo inuu dhul ummadi ay leedahay, Somaliland ay leedahay, inuu jaro oo looga dhigayo. Waa taariikh madow, ma aha mid ku cusub Soomaalida. Kuwii ka horreeyey xaggaa ka talin jiray baa sameeyey, laakiinse wax shaqaynaya maaha. Haddii ay dhacdo xataa, kaba soo qaad worst case scenario, hadday toogu xun timaado, waxa weeyaan gubashada Somaliland dadka qaar ay la doonayaan, dowladaha qaar gubashada Somaliland la doonayaan, yaa ku khasaaraya? Somaliland waxba luus garayn mayso. Hadday maanta gubato, way la gubanayaan inta ku harareysan. Waa markaa cidday wax ka daadanayaan. Addis Ababana nabad noqon mayso, Jigjigna nabad noqon mayso, Jabuutina nabad noqon mayso. Meeshani waa xudinta nabadgelyada Geeska Afrika. Marka waxa weeyaan Somaliland waxba kaga daadan maayaan haddii tani maanta qaraxdo.
Waay, maxay tahay khataraha ka iman karta haddii dirqinta lagu dirqiya ra-iisul wasaarahaba in uu laba jeer yidhaahdo waxaan tegayaa Somaliland? Maxay tahay khatarta ka iman karta?
Wadda anigu sida dadka dee wax qiimeeya ay u qiimeynayaan, oo inta badan ama dadka Itoobiyaanka ah ee dadka scholarska, academicianska ee maaragtay wax qora, ee qoraalada sameeya, meesha way karaysa, Etoobiya laftirkeeda karaysa. Somaliland waa meesha keliya ee degenaansho siyaasadeed oo taabagali uu ka jiro. Hadda may fahamto, waan loo baqanay. Etoobiya way karaysaa, marxalado badan oo siyaasadeed oo kala guuray ku jirtaa, mucaaradada badan oo adag baa ku samaysmay ra'iisul wasaaraha imika jooga, coalitions badan iyo dad badan baa isbiirsaday, dadkii supporterskiisa ahaa kasoo markii hore kursiga geeyey baa ayaa maanta kasoo wada horjeeda. Way karaysaa. Ninka Xamar joogaana wuu karaya. Labadoodana waxa u wada haray sanad. Sanadka aynu joogno August baa la doonayaa in Etoobiya doorasho ka dhacdo, ka kalena waa la mid. Labadooduba say u soo noqdaana way adagtay. Anu waxaan u arkayaa inay tahay cadceed sii dhacaysa, wax mushkilad oo fara badan oo ka imanayaan. Tii horena waa lagu diiday, tanna waa lagu diiday. Dee ciidan buu keeni, muxuu samayn? Option kaloo meesha yaala ma jirto. Tan baa dadka halkan joogaa tan ka taliya. Somaliland marka maxay caddaysa? Somaliland horena waxay u caddaysay, iminkana u caddaysa in nin Xamar jooga aanu tan ka talin ay caddaysa. Anu waxay markaa ila muuqataa in faashil siyaasadeed iyo wejigabax kii ugu xumaa taariikhda soo mara inuu Farmaajo uu kala kulmay soo qaadista uu leeyahay Abiy Axmed soo qaad oo Hargeysa keen.
Ugu dambayntii, bulsho aad u fara badan baa hadda ku daawanaysa. Taladaada ugu dambaysa ee aad u jeedinaysaa maxay tahay?
Anigu waxaan dadka reer Somaliland u soo jeedinaya, dagaal baa dalkan ku soo socda. Dagaalka in badan oo aqoon-yahan horey way uga digtay. Hub urursi fara badan ayaa dunida ka socda. Dalkanna cadow badan buu leeyahay. Dowlad keliya oo inala jaara oo inala saxiya ma jirto. Somaliland waxay ku jirtaa baahida ay dowladahaasi u qabaan inay jirto ayay ku jirtaa oo ay ammaankooda ku xidhantay. Laakiinse maalin may joogtay inay beri hore la doon lahaa intii ay doonaysay ay burburin lahaa. Waqti badan baa galay, tacab badan baa galay, nafooyin badan oo boqolaal kun ayaa meeshan ku baxay. Dhaqaale wixii ummaddan ay ururinaysay kumanaan sanana way ku baaba'een. Wax gorgortan siyaasadeed geli kara kow maaha, wax dowlad go'aamin kartana maaha. Wax ummadeed baa ciddii maamulka joogtay dowladnimada gacanta ku haysa ay gacanta ku haysa. Anigu waxaan u arkaa in dalkani uu isku diyaariyo, iyadoo dowladda markaa joogtaa, dowladda iminka joogta ay hogaaminayso, inuu dagaal u diyaar garoobo.
Dagaal.
Dagaal u diyaar garoobo. Dagaalkaasi dhinacyo badan buu ka imanaya. Anigu ma aaminsani waxa weeyaan Soomaali Soomaali qabsanaysa way samayn karaan, oo caqliyadda garaadka yaree halkaa taalla way ku hamiyi karaysaa inay mar labaad ay yidhaahdaan halkay nagu celiye. Hadday intaasoo dhameeyaan, hadday taasi way iman kartaa. Kow, dagaal Soomaaliya ka yimaada iman kartaa, dagaal aan ka sheekaynayo oo isbedelkaa geeska ka socdaa iman kara, damaca laga qabo dhulka iyo baddeena iman kara. Meeshan waxaa ku soo socda masiibooyin badan baa ku soo socda. Ha loo diyaar garoobo sidii dalka loo difaaci lahaa. Anigu taasaan kaga bixi lahaa. Shacabkuna ha midaysnaado. Siyaasadeena raqiiska ah ee macnaaska ah ee aadka u liidataa ee xifiltanka ah ee runtii aan meel gaarsiisnayn ee ummaddana aan meel geynayna in laga baxo. Dadkani waxay u baahan yihiin la mideeyo, in meel loo wada jiheeyo, in lagu jiheeyo in dalkan difaacaan. Xaalad dalkan wuxuu gelaya xaalad dagaal buu gelaya. Anigu saasaan u arkaa.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Faarax Xirsi, gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda.